Laakiin taas haddaan laga falcelin, haddaan raaligelin laga dhiibin, haddaan goolalkii shalay halkaa ka dhacay, hataa aniga ma qaba inay cadaalad yihiin. Cadaalad darna aanu arkaa. Guura ha nala dhaho, awal baa nala layn jiray, dhulka intaa nalagu yo nalagu layn jiray. Guura ha nala dhaho, waa guuraynaaye. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax maaragtay suurtagal aan hayn ayaa nalagu suubiyey. Waxaa weeye dadkii iga horeeyaa sheegay, annagu waxaanu nahay Soomaali, Oromona ma nihin, Tigreena ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, Soomaali baanu nahay. Laakiin waxaa nala tusayaa waxaan annaga ahayn, ficil xun baa nala tusayaa. Waxyaalihii hadda kahor Soomaali ay nagu xumayn jirtay oo maaragtay waddankayga ay kusoo duuli jirtay oo ay hantidayada ku dhici jirtay oo ay dagaalna cunsuriyeyn jirtay, ilaa hadda ay wadaan. Hadday weynaatay, laakiin annaga naguma yara. Waxa way taas waxayna tusaysaa dhibaatada loo geystay cayaartooydeenii inay tahay wax maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin ama dad badan ay ogol yihiin baanu aragnaa. Sababta hadday tahay, dadku waa kala reeyaa, cayaarta waa lagu kala badiyaa. Annana maalinteennaan badinaynaa, ayana maalintooday naga badinayaan. Laakiin annaguna wax ma dilno, na lagama badno. Koonfur Galbeed cid nooga badan Muqdisho ma jirto. Aad iyo aad baan u badannay. Annagana wax waa dili karnaa, waxna waa dhagaxyeyn karnaa, waxna waan wax walba waa suubin karnaa. Laakiin waxa waaye xushmaddaa la isdheeriyaa iyo sharafta. Annaga waxa waye waa nalagu xadgudbay, xadgudubkaasna ma qaadanayno haddaan laga maaragtay falcelin ayna ka imaan, haddaan dad loo xirxirin, haddaan maaragtay raaligelin ayna ka imaan, haddaan maaragtay annagu waan baxaynaa, annagu gobolladeenaan ku dheelaynaa, marna waxaan ku dheelaynaa maxay ato, marba meel baan ku dheelaynaa, annagaa isku filan. Soomaalina waan maaragtay haddii nala xumeeyey, Soomaali dhan ma dadka Muqdisho jooga war isbahaysi waaye. Reer Galmudug iyo reer Muqdisho waa isbahaysi. Annaga maa burcadda iyo maxay to ciyaal weerada iyo tuugada maana loo soo adeegsanayaa? Ciidanka amnigu muxuu subinayaa?
Caasimad waay, maxaa ka
Ciidanka meeshaan isbahaysi waaye. Annaga see maalin walba naloo diri karaa? See maalin walba laysu kaay bahaysan karaa? Waxaan u jeednaa midabta koor iyo isbahaysi iyo qabiilaysaan u jeednaa. Qabiil baa meeshaan ka dhacay. Waxaa waaye dan arrintan dad badan baa ka raalli ah. Haddaan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, asagaa marti loo yahay, asagaa maaragtay odaygii waddanka ah, asagaa dadkan soo marti qaaday. Waxaa la rabay inuu dadkan ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir baan leeyahay, asagaa la rabay inuu meeshaan wixii ka dhacay inuu dadkan amnigooda sugo. Ma aha inta burcad loo soo aruuriy in la dhaho hal islaayo. Marka waxaan kaloo cambaaraynaynaa maxay ahato dad badan oo dembigaas maaragtay. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dadka dhalinyarta u kala hilinaya, qaarna maaragtay leynaya, qaarna intay u tagaan lacagta farqaha ugu shubaya. Nama qabato, nama qabato. Aad iyo aad baa noolagu xadgudbay. Laakiin taasna waxaan idin tusaynaa, annagu weli Soomaali kama aana quursan. Laakiin taas haddaan laga falcelin, haddaan raaligelin laga dhiibin, haddaan goolalkii shalay halkaa ka dhacay, hataa aniga ma qaba inay cadaalad yihiin. Cadaalad darna aanu arkaa. Sababta qof la caburinaayo, qof maaragtay maxay to macallimiinta ay caburinayaan, suurtagal ma noqonayso. Waa nala caburiyey, waa nala aflagaadheeyey, waa nala laayey. Hadda kabacdi ma yeelayno. Haddaan laga falcelin ma yeelayno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baan uga fadhinaa, waxaan uga fadhinaa wasaaradda, waxaan wasaaraddan uga fadhinaa, waxaan uga fadhinaa waxgaradkaan uga fadhinaa. Haddii kale guura ha nala dhaho, awal baa nala layn jiray, dhulka intaa nalagu yo nalagu layn jiray. Guura ha nala dhaho, waa guuraynaaye.